Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xalqadeena labaad ee form. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xalqadeena labaad ee trainingkeena. Fasalka waa form 3. Insha Allah xalqadan waxaan isla fiirin doonaa chapterka labaad oo ah redox reaction. Redox reaction chapterkan waxaa kaloo la dhihi karaa oxidation reduction reaction. Oxidation reduction reaction. Oxidation reduction reaction. Marka waxaan loo soo gaabiyaa red, red oo laga keenay reduction iyo ox oo laga keenay oxidation. Redox. Labadaa markii ox iyo red la isku qabto oo la isu yidhaahdo redox. Redox reaction. Waa taqaanaan chapterkan aan isla fiirinaynaa. Insha Allah sidaan hore u sheegnay chapterkan ilaa iyo wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo lix cashar uu ka kooban yahay. Marka casharka koowaad oo introductionka ah iyo redox reactionska iyo noocyadiisa oo kale, assigning oxidation number, oxidizing and reducing agents, balancing redox reaction, correlation iyo chapter review questions. Intaanu soo bandhigaa ilaa iyo lixdan cashar. Chapterka labaad lixdaas cashar uu ka kooban yahay. Chapterka markuu dhammaado kadib ardadu waxaa laga rabaa ama macalinka waxaa laga rabaa inuu xaqiijiyo intan, ardadana waxaa laga rabaa inay intaan fahmaan, intaan in la gaarsiiyo ardada. Kow waxaa muhiim ah in oxidation, ereyga oxidation iyo reduction ayagoo ku saleynayo, marna ay u fiirinayaan in terms of oxygen, in terms of hydrogen, in terms of electron, in terms of oxidation number, intaba u qeexi karaan ayagoo oxygen u fiirinayo inta. Sidoo kale inay predict gareeyaan ardada. Reaction marka la siiyo, reactionkan waa redox, kana redox ma ahan inay dhihi karaan chapterka markuu dhammaado kadib. Inay ardayda sheegi karaan reactionada redoxka ah iyo kuwa aan redoxka ahayn. Waxaa jira reactiono aan redox ahayn. Redox reaction sidaa taqaanaa waa reaction kasta that involves electron transfer, waxaa loo yaqaana redox. Laakiin reactiono waxaa jira ion transfer ah. Macnaa qaarkoodna waa electron transfer ay sameeyaan sida ogtihiin, qaarna transfer of electron ay sameynayaan, qaarna kuwaana redox loo yaqaanaa. Redox waa taqaanaa. Kuwa kalena waxay sameeyaan ion exchange, exchange of ions. Constituents of the reaction ama constituents of the compound ayaa exchange their places ay sameeyaan oo keliya, sida double decomposition oo kale. Waa fahmi kartaa adi si fiican u fahmi kartaa. Alxaasil ardadu waa inay reactionada dhihi karaan reactionkan waa redox, kana redox ma ahan, iyagoonba sameynin electron transfer iyo reactionka qoranba hadday arkaan reactionkan waa redox ma ahan inay dhihi karaan, prediction inay sameyn karaan. Sidoo kale assign oxidation numbers, oxidation numberada inay sheegi karaan oo ay dhihi karaan curyaha ama oxidation numberka ionada waa sidaas, hadday polyatomic ku jiraan sidaasa loo xisaabiyaa. Maxaan ku idhaahdaa, haddii inay compound ku jiraan oo neutral ah sidaasaa loo xisaabiyaa ama sidaas inay sheegi karaan. Sidoo kale inay xisaabin karaan oxidation numberka in ion in compound. Waa ka compound hadduu ku jiro, ion hadduu ku jiro, ionka marka monoatomic iyo polyatomic ay noqon karaan. Monoatomic hadduu yahayna waa inuu sheegi karaa, polyatomicna inay xisaabin karaan ardada. Sidoo kale identify oxidized and reduced atomska in redox reaction, atomyada oxidationka ku dhacay iyo kuwa reductionka ku dhacay. Sidoo kale kelimadahan inay qeexi karaan oo ah oxidizing agent iyo reducing agents, in kelimadahaas ay qeexi karaan aa muhiim ah. Sidoo kale in markaas ay qori karaan oxidation ama iyo reduction half reactions. Ilan balancingka marka la sameynayo, balancingka laba qaaba loo sameeyaa: oxidation half reactions Ama half reaction method aa loo yaqaanaa, iyo waxaa jiro method kale oo loo yaqaano oxidation number method. Buuggana labadaas buu isticmaali doonaa balancingka marka la sameynayo, in balancing loo sameeyo half reaction method ayadoo la isticmaalayo iyo oxidation number method iyadoo la isticmaalayo, labada habba in waxaa la rabaa intan marka qodobadan ardada in la gaarsiiyo oo macallinkana uu indhaha ku hayo. Waana muhiim buwaagta markay kusoo gaaraan ama aada heshid oo aad dhigaysid maadadan, iska fiiri chapterka intaadan gudagelin, objectiveskiisa iska fiiri, meelaha aad xaqiijinaysid. Tusaale ahaan casharkan marka qaababka casharka ay u qoran yihiin iyo qaabka loo soo bandhigi lahaa haddii aan isla wadaagno kale. Introduction to redox. Redox markaad rabtay inaad ardayga aada barto kale, marka inaad qaab discussion u barto, ardadana ka qayb qaataan, waxa ay hore u yaqaaneen looga soo bilaabo oo ah marka ka warto objectivekiisa. Ilaan casharka marka la qoro objective ku xigo, sidaan hore usoo sheegnaba. Objectiveka wax kale ma ahan, oxidationka iyo reductionka in terms of hydrogen, oxygen, electron, oxidation number. Intaasaa la rabaa ardayga in la fahamsiiyo. Marka qayb ka mid ah inaad tusto oxygena ugu horeeyey, waxyaalaha ugu horeeyey oxygena ahaayeen oo lagu qeexi jiray oxidationka iyo reductionka. Markii old definition la yidhaahdo, old definition markii la yidhaahdo, oxygena lagu qeexi jiray markii hore, haddana hydrogena ku xigtay. Haddaba oxygen iyo hydrogen weli lagama tegin, laakiin organicgii hadda ay remained ku yihiin, soo ma? Organic markii la joogo there is no electron transfer, ma jiraan badanaa electron transfer ma jiro, laakiin waxaa jiro share of electron aa jiro. Marka share of electron maadaama uu meesha jiro, markii oxidation iyo reduction iyo meesha lagu arko, waxaa lagu fasiraa hydrogen loss ama hydrogen gain iyo oxygen loss iyo oxygen gain. Oxygen iyo hydrogen lagu loo fiiriyaa ilaa organic marka la dhahaa. Okay, tusaale ahaan marka markii aan dhigayn redoxka ardayda markii la rabo oo kale in la fahamsiiyo, okay, in labadan la tuso oo kale, labadan sawir, su-aal by question ahaan in loo weydiiyo: haye, maxaa markii hore siduu ahaa, maxaa ku dhacay? Uu daxalaystay leeyahay ardayga. Marka su-aalihii in ayagaa ka doodaya, waa daxalaystay, ciidaa ku jirto, waxaynay ku dhahaan. Marka wuu daxalaystay. Okay, haddii kan marka oo shay birta oo kale haddii maxaan ku idhaahdaa lagu duubo maalan plastic oo kale ama bac haddii la geliyo oo kale, oo banaanka haddii ay rabto dhig, bac haddii la geliyo ma mirireyso. Waayo, maxay u miriri weyse markii bacda la gelinayo? Waay dad baa dhar markii uu shaygu cusub yahay bac loo soo geliya, weli khaasatan biraha oo kale bac maxay ugu duuban yihiin? Sababta maxay tahay? Daxalkay ka ilaalinayaan, soo ma? Daxalkaas change waaye. Wuxuu hore usoo qaatay shaygan inuu change ku dhacay, reaction inuu dhacay meesha. Nooca reaction ee dhacay maxaa waa marka? Okay, nooca reaction ee dhacay inaad redox u sharaxdaa rabta adi. Marka nooca reaction inuu ku dhacay wuu sheegi karaa asaga, sababtoo ah identityga shayga uu isbedelay, waxbaa kusoo kordhay, shay brown ah markaas aad dusha ka fuuray. See ku dhacday? Marka in markaas aad weydiiso, waayo birahaas oo kale maxaa wax loogu duubaa? Bac haddii lagu duubo maxay shayga u mariri waayeen? There is something. Marka soo ma maxaa ugu wacan? Ileen hawada maxaa ku jiro? Moisture. Shaki inuu kaa geliyaa laga yaabaa, soo ma? Experiment oo yar hata aad tusi kartaa oo moisture inuu ku jiro aad ku cadaynayso. Biyo barafkeen, biyo ku shub, maxaan ku yidhaahdaa, galaaska ku shub, baraf ku dhex rid. Okay, barafka dhinaciisa ama galaaska dhinaciisa maxaa ka dareemay? Wuxuu ku leeyahay galaaska isagaa dhididay, qabowgii gudaha ku jira banaanku soo baxay in lahaa inuu dhahaa laga yaabaa ardayga, soo haye. Biyaha sokor ka dhig waaye ama casiir ka dhig, biyahaasi banaanka dhedhemi. Marka biyihii sokorta ma ahan, hadduu gudaha kan ku jiro banaanka usoo bixi lahaa, biyihii soo macaan ma ahaan lahayn? Ma aha. Marka wax cusub waaye, sabab hawada waxay ku jirtaa moisture ku jiro. Marka soo taasay ku cadaynay. Horena uu soo qaatay sideedaadkii iyo meelahaas ayuu kusoo qaatay dugsiga hoose dhexe uu kusoo qaatay. Marka wuxuu ogaanaa moisture inuu ku jirto hawadan, qoyaankaas iyo sidoo kale maxaa qaadataa? Oxygena qaadataa. Oxygeenta iyo qoyaanka markay iskula dhacaan birta waxaa ku dhacaya marka iron oxide ama iron ferric oxide a meesha ka samaysmayso. Oxygentii iyo irontii markay isla falgalaan, iron ferric oxide a meesha ama iron three oxide a meesha ka samaysmayso oo midabkeedu brown yahay. Waxaa dul fuulayna irontii Oo qoyaankii iyo oxygentii ku dhacay waaye. Okay, saasaa ugu sharxay marka oxygentii iyo qoyaankii ku dhacay. Okay, marka reactionkan marka weli ma gaarin mogt. Reaction kasta oo oxygen ka qayb qaadanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa. Reactionkan ayaa ka qayb qaata markaa fiiriso irontii moisture, laakiin maxaa ku jira? Oxygen. Reaction kasta oxygen ka qayb qaadanayso waxaa chemistry yahanada u yaqaanaan reactionka noocaas ay waxay u yaqaanaan redox reaction ay u yaqaanaan. Okay, meesha inaad kasoo geliso marka reactionka noocaas oo kale, ardaygana kaalintiisu qaatay oo ah wax badan ka sheegay oo ka qayb geliso, way ka doodeen maxaa ku dhacay, reactiona dhacay, say ku ogaateen inuu reaction dhacay, because identityga isbedelay, wax saas oo kale ileen horey usoo qaateen, horey usoo qaateen, sidaas oo kale loo weydiiyey. Kadibna marka methodka aad maraysid, discussion, questioning, su-aalooyin noocaas oo kale inaad weydiiso oo presentation ay sameeyaan, wixii ay arkeen ayagana ay sheegaan oo ay markay ka doodaan kadib. Assessment, inaad qiimeyso marka waa muhiim. Assessment inaad ku samayso ood qiimeyso oo aad indha indhayso inta ay sameynayaan activity-ga ay ku dhex jiraan oo kale, assessment inaad ku samayso. Waxaa kaloo muhiim ah exercise. Exercise casharka markuu dhammaado, cashar kasta wuxuu ku dhammaadaa exercise uu ku dhammaanaya jirto exercisekaas. Marka waxaa kaloo marka lagu gebagabeeyaa oo ah chapter review questions, su-aalooyinka chapterka oo chapterka markuu dhammaado kale. Su-aalo waxaa jira chapterka markuu dhammaado. Marka casharka markaad joogto xataa soo qaado wixii kaa quseeya, soo qaado, ardada weydiiye. Marka ardayga inaad qiimeyso waa muhiim. Haddaad qiimeyso maalan, waxaad ogaanaysaa meesha aad marinaysid ardaygaas iyo meesha uu ku liito aad ogaanaysaa, kadibna waad ka kabee. Marka ardayga waad kabi kartaa. Okay, tusaale kale aan soo qaadano oo redox ah. Marka redoxka tusaale kale haddaan soo qaadano, redox reaction iyo noocyadiisa oo kale. Marka types of redox reaction, noocyada redox reactionka oo kale, noocyada waa taqaana. Marka types of reaction oo ardayga yaqaanaa, haye, qeex types of reactionska maxaa ka mid ahaayeen adi inaad weydiiso. Haye, inaad marka qaab experimentan waa usoo bandhigi kartaa, objective la rabata waa. Marka casharka uu dhammaado kadib waxaa laga rabaa ardayga inuu whether reaction is redox or not, inuu redox yahay arday inuu sheegi karo iyo inuusan ahayn. Sidoo kale types of chemical reactionna inuu kala qaybin karo. Chemical reactionka kala qaybi, yaa redox ah, yaan ahayn. Ardayga wuxuu ogaanaa marka wixii aan redox ahayn iyo wixii yahay. Soo ku ogaanaa marka waa u kala bixina. Marka waxaa leedahay horta type ka sheeg, noocyada aday sheeg. Okay, noocyada asaa iskale, laakiin ma sheegi karo asaga nooca redoxka. Laakiin asaga muxuu leeyahay ha ka qayb qaata markii lagu dhahayo, ma ahan wuxuu dhan isaga ha sheego, cashar uusan aqoonin ma sheegi karee, see waa inaad dhahdaan laga yaabo. Soo ardaygan haddii udub dhexaad looga dhiga casharka asaa wadaa la dhaho, see ku sheegi karaa? Inay saas dhahdaa laga yaaba. Macnaha micnaheeda ma ahan wuxuusan isaga aqoonin ha sheego casharka oo dhan asaga leh ha daldalo, kor ha ka sheego, ma aha. Laakiin waxaa waa wuxuu asaga yaqaan. Masalan waxaa siinaysaa classify inuu chemical reactionska inuu asaga kala bixiyo. Chemical reactionska typeyadiisu wuu sheegi karaa, qaybaa ka siisa. Marka casharka chemical reactionska noocyadiisa kala bixi. Chemical reactionka noocyadiisa waxaa ka mid ah combustion reaction ama combination reaction, decomposition reaction, displacement reaction, double displacement reaction, single displacement reaction, inuu saas ku dhahaa laga yaabo. Okay, markuu intaa kuu sheego, saddexda kale oo ah midda aad dhahday combination reaction, decomposition reactionka iyo some of decomposition reactionka iyo dhammaan, maxaan ku yidhahdaa, single displacement reaction oo dhan, saddexdaa wixii reactionada noocaas ahaa waa taqaanaan, soo maa? Haa, ileen hore usoo qaatay. Haddii A e B, maalan A e B ay isu tagaan oo ay soo saaraan, A e B hadday isu tagaan oo ay soo saaraan A B, hal shay hadday soo saaraan, combination reaction. Haddii markaasi A oo markaasi maxaan ku yidhaahdaa A B A B oo kale hadduu kala jabo oo A e B uu kala jabo oo kale, decomposition u yaqaana. Single displacement, haddii A e B ay la falgalaan C oo ay markaasi maxaan ku yidhaahdaa oo hadhow isla ku dhegaan A C B banaanka ay u baxdo. Okay, taas oo kale. Ama dheh A iyo markaasi B C oo kale inay isqabsadaan A C oo ay B banaanka u baxdo, A C B na ay banaanka u baxdo. Okay, saas oo kale. Marka noocan oo kale single displacement, saddexdanba waa redox. Marka maxaa soo haray? Kan ahaa marka double doublekaa soo haray oo ah A B e C D.
Oo A iyo D inay isqabsadaan, C e B na ay isqabsadaan. Okay, single kana waa double displacement, kana waxaa ah non redox reaction. Waa in la dhaho marka in saas oo kale ardayga marka kaalintiisana wuu qaatay isaga. Marka adna waxa u kala bixisay oo keliya saddexda hore aa sheegtay waa redox. Haddaad aragto formatkoodana siduu ahaan jiray, sidaanuu ahaa formatka waa ka waa xasuus. Marka reaction kasta oo formatkaas leh waa redox, wixii aan lahaynna redox ma aha, in saas oo kale loogu sheego. Methodologyga marka questioningaas, questioning inaad samayso, sidoo kale is experimentation inaad samayso, labadaas experiment ahaan inaad samayso. Tusaale ahaan experiment oo aad ku ogaan, aad ku sheegi karto, maxaan ku idhaahdaa, maalan change-ga ku dhaca tufaaxa oo kale. Aada fiiri, waxaa lasoo qaatay tufaax. Sababta tufaaxa lasoo qaatay maxay tahay? Wax kalaa la samayn karaa, wax kale waa la samayn karaa, laakiin tufaaxa lasoo qaatay. Tufaax waxaa loo soo qaadana waxay tahay change-giisa dhaqsiyaa la arkaa. Adna inta aad haysato ama time yaraa haysataa fasalka intaa ku dhex jirto. Hada tufaaxa markaa fiiriso, waa ka tufaax haddii lasoo qaato, la gooyo, why do apples turn brown? Maxay brown iskugu bedeleen? Okay, ayagoo u fiirinaya sharxaadii hore redoxa u sharxi rabtaa, sababtoo ah waxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Oxygentiyaa ku dhacday waa bes. Okay, oxygena ku dhacday, waa isbedeshay. Markii hore way xirnay, layerkan oo ayaa protection gareynaya ama uu difaacay. Layerkii markuu ka baxay, meesha ka baxay, maxaa soo haray? In dhaqsi ay isbedesho, dhaqsi u isbedelay, oxygena ku dhacday. Si guud ahaan saas waa uu sii ogaanayo. Okay, experimentiga waxaa ku xigo materialska loo baahan yahay, qalabka loo baahan yahay. Midi. Marka midida markaa isticmaalaysa, iska ilaali ardada inay midida iyaga gacanta la galaan. Waxaa laga yaabaa in khatar ay kala kulmaan, marka iska ilaali. Tufaaxna waa la isticmaalay, qudaar kala isticmaali kartaa haddii ay tufaax aadan helin. Sababta tufaax loo isticmaalay, dhaqsi isbedelay, saas ayada u keliya oo dhaqsi wax la arki karo waa change-geeda dhaqsiyaa la arkaa. Marka wax kale waa la isticmaali karaa. Xitaa haddii muuska la isticmaalo, wax yar kadib muuska uu isbedelaa. Haddii laakiin muuska aad liin ku rida kawan, isbedelkiisa dhaqsi ma dhacayo marka, sababtoo ah oxygentii ku dhici lahayd liintaa difaacayso. Taa waxay keenay in marka oxygen aysan ku dhicin. Ardaygana taa inuu ogaado marka in saasoo kale loogu sharxa. Procedurkii waa kan halkan, procedureka lagu soo bandhigaa. Sidaa samey, sidaa samey, sidaa samey, meesha ku amrayo marka. Okay, kadib marka in procedureka iyo observationka la isku wadaa fiican, oo procedureka markay sheegaysid, observationkana haye, maxaa aragtay, maxaa aragtay in la weydiiyey ardayga, taasaa qurux badan. Marka kadibna marka wixii uu arkay oo isbeddel ahaa ayaa lagu soo bandhigaa, conclusionka lagu soo bandhigaa, conclusionka ayaa lagu soo bandhigaa. Markii uu experimentiga iyo casharka uu dhammaado, mar kasta qiimee. Waa tallaabada ugu muhiimsan aad qaadaysid in qiimeyn la qaado oo ah observation, eegid ku wada, sababtoo ah experiment markay sameynayaan ama ay activity sameynayaan, labadaba observation in lagu sameeyo. Waxaa kaloo muhiim ah exercise, in exercise sidoo kale la sameeyo iyo chapter review question, su-aalaha chapterka. Exercise waxa waaye cashar kasta markuu dhammaado dhammaadkiisa ka arkay inaad weydiiso ardada, ku qiimeyso. Waxaa kaloo muhiim ah chapter review questions, su-aalooyinka chapterka dhammaadkiisa, in wixii kaa quseeya casharka aad dhigaysa ka quseeya oo kale ardayga inaad sii weydiiso. Wayna kala duwan yihiin xaqiiqdii. Su-aalooyin badan oo waxaa jirto chapterka dhammaadkiisa ku jiraan oo laga yaabo casharkan hadda aad dhigaysid oo kale in markaasi uu quseeyo, inaad kuwaas soo qaadato. Sidoo kale kuwoo kale adi samayso, hadaad samayn karto, casharkaa ka samayn kartaa, ahdaaftaa ka samayn kartaa, Bloom's taxonomy adoo raaca. Okay, aada u mahadsantihiin. Xalqadeennan labaad halkaan aan kusoo gebagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.